Ciidamadii naflacaariga SNM ee militariga ahaa kadib markii ay ku jabeen Gooja Caddana fadhigooda ka dhigtay magaalada Caynaba ayaa ugu dambeyn xalay kala guuray kuna kala tegay dhammaanba fariisimihii iyo goobihii furimaha ahaa ee ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa muddo dheer waxa ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Caynaba, halkaas oo lagu aruurinayay islamarkaana Muuse Biixi iyo kuwa ka ag shaqeeya ay isku dayayeen in ay wax un ciidana halkaa isugu geeyaan si ay weeraro ama waxyaabo kale u geystaan. Ugu dambeynse xalay ayaa lagu kala dhaqaaqay kadib khilaafaad maalmo soo jiitamayey, waxaana si toos ah ay dhinacyadu ugu kala aadeen goobihii ay markii hore ka kala yimaadeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ilaa dhowr iyo toban gaari ah ayaa waxa ay mareen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Gaariyaashan ayaa la sheegay inay wataan ciidamada deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka galbeedka ee gobolka Waqooyi Galbeed iyo Aagiisa, si gaar ah ciidamada Habar Awal ee Hargeysa ilaa Gabiley u socda iyo ciidamada reer Awdal ee Gadabiirsi iyo Ciise. Waxaana si cad tani ay u muujinaysaa xaaladda naflacaariga SNM oo sii adkaanaysa. Ciidamadii Habar Awal iyo sidoo kale kuwii Gadabiirsi oo lagu daray xoogaa Ciise ah way isaga baxeen aaggaas, Burco ayayna mareen. Ciidamadii Habar Jeclo iyagu markii horeba meesha ma joogin oo sidii dagaaladu ay u bilowdeen dhammaantood waxa ay aadeen dhankaas iyo goobaha kala duwan ee dagaaladu ka soconayaan, waxayna ku jiraan ciidamada dul jooga aagga Balli Cumar ee ciidamada xaqudirarka SSC ay isku hor fadhiyaan aagga Balli Cumar. Waxay sidoo kale si cad uga qayb qaadanayaan islamarkaana ay ugu soo jeedaan in ay qaataan ka qayb qaataan dagaalada tooska ah ee dhacaya. Sidoo kale waxaa iyaguna dagaaladaas ka qayb qaadanaya ilaa laba guuto oo ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM oo iyagu gebi ahaanba dagaalkan ku socdo oo aan aagagaas ka bixin. Ciidamadii Garxajis qaybta guutooyinkaas ka tirsan maahane kuwii kale ee ku sugnaa aaggaas waxa ay gebi ahaanba dib ugu laabteen iyaguna deegaanadooda, deegaano iyo tuulooyin hoostaga Cali Saahid ilaa aagga Burco iyo sidoo kale ilaa Ceerigaabo ayay isku fidiyeen aagagaas ayayna tageen, waxayna u arkaan inaysan jirin nidaam dambe, maamul dambe iyo cid dambe oo wax laga weydiiyo guud ahaanba wax la yiraahdo naflacaariga SNM iyo sidoo kale wax maamul la yiraahdo toona. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in ay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyaga oo qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka liidato islamarkaana meel marinaya xaaladba xaaladda ay ka sii xun tahay. Waxayna u muuqdaan inay ku dhex jiraan fashil, ceeb iyo guuldarro toosa, iyadoo dhinacyadu ay si weyn diiradda u saarayaan waxyaabaha horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka u baahan in mar walba ay ka fakaraan hadba tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qodobada gaarka ah ee dul hoganaya. Marka la fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalaahi, waxay muujinayaan in la joogo waqti lama huraana iyo xilli si cad bannaanka loo soo dhigayo tallaabooyinkooda gaarka ah. Ciidamadan tirabeelka ah 15 gaari ka badan oo ilaa 20 ilaa 15 inta udhexaysa lagu qiyaasay ayaa maray magaalada Burco. Waxaana sidoo kale jira ciidamadii kale ee Habar Jeclo in iyaguna aagagaas weli ay ku sugan yihiin, halka kuwii Garxajisku aysan iyagu Burco marin ee Burco deegaanada hoostaga ay u leexdeen oo aysan dhaafinba magaalada Burco oo aysan gudaha u gelin, qeybna ay aadeen dhankaas iyo gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan naflacaariga SNM iyo ciidamadooda xaaladda ay marayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa kalifay in ciidamadan ay aaggaas sidaa u baneeyaan hal mar. Waxaa kalifay khilaafaad maalmihii dambe soo jiitamayay. Khilaafkan ayaana waxaa u dhexeeya, sida Warqabad TV horey uu idinkugu baahiyey, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkiisa arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin weli xilka lagama qaadin oo Muuse Biixi waxa uu si un rajo uga qabaa in ay heshiiyaan ama la dhexdhexaadiyo oo mar kale ay isku jiha ka noqdaan arrimaha siyaasadda, sababtoo ah waxa uu arkay In arrimihiisii hogaamintu ay soo idlaanayaan haddiiba Ina Kaahin uu meesha ka banneeyo. Wuxuuna markaan isku dayayaa in uu iska horkeeno Habar Jeclo iyo Garxajis si isagu uga dhex faa'iidaysto, islamarkaana cod uu uga dhex sameeyo, taasoo ka dhigaysa in mar walba la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrimahan ayaana muujinaya in ay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa, islamarkaana ay qaadanayaan wax walba oo muujinaya xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Ina Kaahin kol hore ayuu ciidamo xooga ah oo Habar Jecla ah kala baxay ciidamadan aagga Caynaba ku sugnaa, islamarkaana xitaa wuxuu diiday in dagaaladan ay ka qayb qaataan. Balse ciidamo kala bixidii ayaa bilaabatay, khilaafaadkii ayaana meesha ugu sarreysa tegey, waxaana si weyn bannaanka ugu soo baxay naflacaariga SNM iyo ceebaha kala duwan ee dul hoganaya, iyadoo gebi ahaanba ay u muuqdeen dhinacyadu inay ku fashilmeen wax walba oo ka dhigaya xaaladda mid si adag loo wajahayo. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa muujinaya in ay ku jiraan xilli aad u adag iyo waqti ka dhigan waqtiyada ugu adag ee ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale ay u muuqdaan inay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro toosa, islamarkaana ay dhinacyadu si walba ugu soo jeedaan hadba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu adkaa ee ay wajahayaan. Muuse Biixi xalay ayaa tala ku caddaatay. Markii hore waxa uu ka fakarayay Ina Kaahin iyo siyaasaddiisa saameynta uu ku yeelan karo, balse hadda waxa uu arkay dhibaatadii uu ku bilaabay ee ahayd in uu ciidamo kala baxo aagaas inay mar kale noqotay dhibaato weyn fansastay oo si weyn saameyn u yeelatay, islamarkaana gaartay guud ahaanba ciidamada naflacaariga ah oo askari walba oo hadda ka fakarayay sidii uu u baxsan lahaa. Qaybtood ayaa qoryahoodii iyo rasaastoodii gatay, kuwaana wayba la baxsadeen oo waa la tageen dhammaanba wixii ay gacanta ku hayeen. Taas ayaana waxay muujinaysaa, bannaankana soo dhigaysaa ciidamada naflacaariga SNM iyo sidoo kale xaaladoodu qaabka ay u liidato. Askarta iyo saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa taas beddelkeeda waxay weli sameynayaan gurmudyo, isku duubni, isku jiho, inay isla falgalaan islamarkaana ay isku meel u jihaystaan. Mana jiro wax culays ah oo ay dareemayaan, balse taas beddelkeeda culaysyadii ayaaba laga sii qaadayaa, wadooyinka ayaa loo sii banaynayaa, ciidamada ayaa isa sii khilaafaya, xaaladooda ayaa kasii daraysa, waxaana si walba ay ugu muuqataa in ay joogaan markii ay ka faa'iidaysan lahaayeen dhammaanba wax walba oo horyaala, sidoo kalena ay heli lahaayeen tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay tahay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ah ee deegaanka.